Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada. Maanta hadduu Ilaahina gaarsiiyo uu nafta nagu simo, waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa Facebooka iyo YouTube-ka. Labadan aaladood waa labada aaladood ee ugu saameynta badan markii bulsho ahaan la dhaho, daawashada iyo dhan walba. Isbarbardhigga aan ku sameynayna waxaa kow ka ah yaa views badan, yaa lacag badan, yaa saameyn leh, yaa dadka ay u badan yihiin. Midda hore haddaan ku horumarno, Facebooka ayaa views badan mar walba. Facebooka ayaa ka views badan YouTube-ka. Algorithmka Facebook iyo algorithmka YouTube-ka way kala dhib badan yihiin. Waxaa arkaysaa dad badan oo Facebook uu u shidan yahay, haddana uu ka dansan yahay dhanka iyo YouTube-ka. Dad badan oo YouTube-ka uu u shidan yahay oo waxaa arkaysaa Facebook uu ka dansan yahay. Laakiin waxaa ogaataa algorithmka YouTube-ka wax ka dhib badan ma jiraan. Aad uu u adag yahay in aad jebisid oo kaalin koowaad, kaalin labaad, kaalin saddexaad aad ka gashid, way adag tahay. Tusaale ahaan, hadda ninkay dhahaan Asad Xaajiyo YouTube-ka u jaban, dhalinyarada Malaysia ka imaado YouTube-ka u jaban, Facebook waa lagu saameyn badan. Laakiin YouTube markii la dhaho dadkaas ayuu u shidan yahay. Facebook markii la dhahona dad gooni u shidan yahay, sida Munasar, Zakariya Timcadde iyo rag badan oo Cali Yare, Cali Adamuumin. Raggaasaa Facebook marka la dhaho kuwaasuu u shidan yahay. Cali marka tijaabaa sameeyey, waa fiiriyey. Kan haddaa ujeedaan waa YouTube-kayga. Ugu yaraan waxaan ku jiraa sanad waa ku jiraa, wuxuu marayaa 2500 oo followers ah. Kanna waa Facebookayga, hadda wuxuu marayaa 4300. Waxaan ku jiraa hal bil oo keliya. Taas waxay ku tusinaysaa Facebook viewskiisa inuu aada u kacsan yahay. Videoyaasha aad soo gelisay haddii ay views helaan, followers waa iska helaysa, iyada bariimaba ahaba. Haddaa videoyaasha ay kuu qarxaan oo meesha ay kuu qarxaan Facebooka, any social media, meel kasta oo video hadduu kuu qarxo, waa iska helaya. Ninkan haddaa ujeedaan waa Zakariye, waxaa la lahaa Axmed Seka la lahaa. Nin waa nin weriya, 900 iyo bafa Facebook isku xiran, YouTube-kiisana waa ujeediin. Sidoo kale kan waa Munasar, Facebookgiisii waxaa ku xiran 1,800,000 ku xiran, YouTube-kiisina waa ujeediin. Kan waa Abwaan Camaari, 1 milyan iyo bafa Facebook isku xiran, YouTube-kiisina waa ujeediin. Taas marka waxay ku tusinaysaa Facebook inuu views badan yahay oo uu ka saameyn badan yahay social media kale. Maxaa yeelay wixii dad ahaa oo dhan, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhalinyaro yahay, wax walba, jini iyo jaan, qoraal, wax walba Facebooka lasoo geliyaa. YouTube-ka lama soo geliyo qoraale iyo postiyo iyo waxaas lama soo geliyo, warar iyo waxaas lagama socdo. Laakiin Facebooka ayaa wararka iyo wax walba, jini iyo jaan, meeshaasa lagala socdaa. Taas marka waxay ku tusinaysaa in Facebook uu ka fiican yahay waxyaabahan kale. Waxaa noo soo harta dhanka lacagta. Dhanka lacagta 95% waxaa fiican dhanka YouTube-ka fiican, YouTube-ka fiican. YouTube-ka lacagta wax ku gaara ma lahan balaayo, laakiin waxa uu ku dhigaya isagana wax ku fiirsanaya ma lahan. Ku fiirsadkiisa in lagu fiirsado waxaa waaye kugu adkaanayso. Sida Facebook marka video uu viral uga dhigayo oo uu horey uu qarxayo, ma u qarxayo YouTube-ka. Intaasuu ku xun yahay isaga ya. Marka lacag haddii la dhaho YouTube aa leh, saameyn haddii la dhaho waxaa leh Facebook. Jawaabta saxda waa tasaa. Anna waa arkay, dad dhowr maraa arkay. Marka lacag waxay taalaa YouTube-kay taalaa, laakiin Facebook video inuu viral noqdo, adiga naftirkaa inaad caan noqotid, inaad saameyn yeelatid, waxaa waaye Facebooka iskale, Facebooka iskale 100%. Dadka say kusoo falcelinayaan commentiga, wax walba caadi maahan. Marka niyo qodobkaasaan siri dadkaan la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaja video xaqiisa si follow soo dheh. Assalaamu calaykum.